Berri waa maalin Jimco, waana maalin Carafo. Waxaa kulmay laba maalmoodoo aad u qiimo badan: maalinta Carafo oo soonkeeda 2 sano lagu dhaafayo, oo ka mid ah maalmaha ama maalinta ugu khayrka badan sanadka, iyo maalinta Jimco oo fadli badan Nebiga uu ku sheegay. Maalin Jimco iyo maalin Carafa hadday iswaafaqaan, ma waxaa jiro xadiid uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhahay hadday iswaafaqaan maalintaas waxay u dhigantaa 70 sano xaj? Ma acmaal gooni la sameeyaa jirto? Ducooyin gooni lagu duceysto miyaa jirto? Hadday jirtana sidee aga faa'iidaysa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaah dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Berri waa maalin Jimco, waana maalin Carafo. Waxaa jirto acmaal la sameeyo maalinta Jimco aan kasoo sheekeyn jirnay, isbuuc walba aan ka sheekeyn jirnay, iyadoo acmaashaas loo baahan yahay. Berri waxaa kusoo aaday maalin aada u qiimo badan oo ah maalinta Carafo. Maalinta Carafo, walaalayaal, fadaa'il badanay leedahay. Fadligeeda laba ka mid haddaan sheego waxaa waaye: tan koowaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi soonka maalinta Carafo Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu ugu dambi dhaafo 2 sano. 2 sano in lagugu dembi dhaafo macnaheeda waxaa waa qofkii soomo maalinta Carafa soomo, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa sanadkii dembiga aad sanadkan samaysay iyo dembiga aad samayn doontid sanadka soo socdo. Waa 2 sano dembi dhaaf hal maalin soonkeeda. Fadliga labaad ay leedahay maalinta Carafo, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiis Saxiix Muslim ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu usoo degayo samaa dunya, samada koobaad inuu Ilaahay usoo dego. Waxaan ognahay habeen walba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samaa dunya usoo dego, uu dhahaayo: yaa dembi dhaafi weydiisanayo, yaa istikfaarsanaayo, yaa su-aali weydiisanaayo, yaa toobad keenaayo? Habeen walba inuu Ilaahay dhahaayo. Laakiin maalinta Carafo maalinimadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaau dunyaa usoo degaa. Intaa keliya ma ahane, malaa'igtiisu u yeeraa, wuxuu kule: fiiri addoomankeyga, dadkaas xujaajta xagga jooga kufaana. Intaa keliya ma ahane, maalintaas waa maalinta ugu badan oo Ilaahay dadka u dembi dhaafo. Maalinta Carafo maalinta ugu badan lagu dembi dhaafayo. Daas waay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay acmaashan wanaagsan oo ka mid tahay soonka oo qofkii soomo loogu dembi dhaafayo 2 sano, sanadkii tegay iyo kan soo socdo. Maalinta Jimcahana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay fadaa'il badan oo wuxuu yidhi: maalin ay qorax usoo baxda waxaa ugu fadliga badan maalinta Jimcaha. Maalinay qorax usocda, khayri yowmin talacat fiihi shams waa yowm aljumca waaye. Maalin ahaan isbuucii, maalin ahaan maalinta ugu fadliga badan waa maalinta Jimcaha waaye. Sanadkii dhan maalinta ugu fadliga badan maalinta Carafo waaye. Culamo qaarkood waxay dhahan waa maalinta ciidda, laakiin Carafa waxay soo gelaysaa culamada qaarkood maalinta ugu fadliga badan sanadka dhan waa maalinta Carafo waaye. Isbuuca maalinta ugu fadliga badanna waa maalinta Jimco waaye. Caraf fadligeeda waa kasoo sheekeyn iyo wax lagaa rabo maalinta Jimca. Maadaama ay tahay isbuuca tan ugu fadliga badan, maxaa lagaa rabaa iyadana inaad samaysid habeenkii Jimcada soo gelayso oo caawa ah iyo maalinta Jimcaha oo biri? Maxaa lagaa rabaa inaad samaysid maalinta Jimca? Acmaasha lagaaga baahan yahay kan ugu horeeya waxaa waaye caawa oo Jimco soo gelayso inaad badisid salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalmahan waxaan ku jirnaa maalmo dikri waaye, maalmo Ilaahay la xuso waaye, takbiir iyo taxmiid iyo tahliil, Allahu akbar iyo laa ilaaha ila Allah ayaa Ilahi subxana wa tacala ayaa lagu xusaa. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiir, taxmiid iyo tahliil. Takbiir waa Allahu akbar, tahliilna waa laa ilaha illa Allah, taxmiidna waa alxamdu lilah. Maalmahan kasoo bilow Khamiistii lasoo dhaafay, maalinta ugu horreysa kasoo bilow ilaa laga gaaraya maalinta u dambeysa oo 10-ka ilaa 13-ka, xataa ayaami tashriiq waa maalmahaas waaye. Jimcaha waxaa kusii daraysaa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo caawa ka bilaabanaya. Caawa dhan waxaa aada u badanaysaa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Tan ugu horreysa oo caawa lagaga baahay marka waxaa waaye salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad badisid. Arrinta labaadoo lagaaga baahan yahay waxaa waa berri salaada subax jamaaca kusoo tuko. Maalin walbaa lagaa rabaa jamaca inaad ku tukatid, laakiin maalinta Jimca way ka duwan tahay maalmaha kale, lana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid gooni ayuu ku sheego. Wuxuu yidhi: salaad afdalu salaa cinda Allah salaat subx yowm aljumca fi jamaaca. Salaatan ugu fadli badan, ugu qiimaha badan, ugu macaan oo Ilaahay u jeceliya waxaa waaye salaada subax maalintii Jimca oo jamaaca lagu tukada. Salaad subax keliya ma ahan, maalin Jimca keliya ma ahan, jamaaca shardi waa salaada subax Jamaaca lagu tukado maalin jimcay tahay. Maalin walbana ku tukto waa lagaga baahan yahay, ajirkeeda waa helay, laakiin maalinta jimca wuu kasii fadli badan yahay. Ku dadaal berri inaad soo kacdid, wax walba ay kugu noqoto. Waana maalintii sagaalaad oo maalin Carafa waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala uu samaa dunya usoo degooyo, uu dadka ku faanooye. Tus Ilaahay subxaanahu watacaala inaad soo kacday maalintaas, aad usoo kacday inaad salaad tukatid, salaadii ugu jeclaa inaad tukatid oo jamaaca aad ku tukatid, saa Ilaahay u raaligelis. Tus khayr. Arrinta saddexaad oo lagaaga baahan yahay iidan waxaa waaye, berri markii la gaaro maalinta jimcaha, Suurat Alkahf ha iloobin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix noogu sheegay oo akthar min xadiis saxiix, Sheekh Albani saxiix oo ka dhigay, oo yidhi qiraa'a Suurat Alkahf qofkii aqriyo maalinta jimca aqriyo, adaa'at lahu maa bayna aljumcatayn, Ilahay wuxuu siinaa nuur labada jimco udhexayso. Allahu akbar! Jimcadan ilaa jimcaheeda kale nuur maxaa lagu siinaa? Qalbigaa nuur lagu gelinaa, acmaashaa nuur lagu gelinaa, maskaxdaa nuur lagu gelinaa, fahamkaa nuur lagu gelinaa. Suurat Kahf ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Jimcihii aqri, salaada subax ilaa salaada maqrib intuu udhexayso ayaa aqri kartaa anytime. Ha iloobin Suurat Alkahf inaa aqrisid. Ugu badnaan rubi saacay kaa qaadanaysaa, xataa jisma dhama suuradaas. Ku dadaal berri, khayr Allah ku siiyo. Arrinta afraad oo lagaga baahan yahay iyadana waxaa waaye, subaxii berri jimco waaye, inaad jimcada soo kalahdid oo qabaysatid oo masaajidka timaade. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiix uu noogu sheegay, qofkii soo qabaysto, si fiican usoo qabaysto oo soo kalaho, masaajidka yimaado, imaamka u dhowaado oo aan hadlin, khudbada dhegeysto, tilaabo kastoo qaado waxaa la siinaa ajir sana ah ayaa la siinaa, soom iyo qiyaam lagu siinaya. Waa maalintii ugu fadliga badneed. Haddii 1000 tilaabo aad soo qaadid, 100 tilaabo aad soo qaadid, oo tilaabo walba laguu qoro camal sanad soon iyo qiyaam aad samaynaysay, waa liibaantay, soo maahan? 1000 tilaabo, 100 tilaabo ugu yar qofkii soo qaadaya. Subaxii soo kalah, laakiin duhurkii oo kale ha imaanin. Soo kalah, soo qabayso, isoo carfi, imaamka agtiisa kasoo dhowo, imaamka ha hadlin, si fiican u dhegeyso. Saas haddaa samaysid waa helaysa. Arrinta shanaadoo ugu muhiimsan oo ugu weynoo lagaaga baahan yahay berioo jimco inaad samaysid, wallaahi waa maalin jimco, waa maalin Carafo, waad sooman tahay, waa maalintu Ilaahay samaa dunya usoo degaayay oo addoomankiisa ku faanayay. Gacmo kor u taag, maadaama aad ka baaqatay xajka inaa aadid. Tus Ilaahay subxaanahu watacala: Ilaah, waa ka baaqay sanadkan, xajka ma aadin, sanad soo socda aadi doonaa, laakiin Ilaahayow, sanadkan oo meeshii jooga camal badanaa sameeyey. Waducuyso, gacmaha kor ugu taag. Maalinta Carafa dhan waxaa ku celcelinaysaa: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Lan Nabi sal ly slam wuxuu yihi: afdal maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa Allah. Waxaan dhahnay aniga iyo nebiyaasha iigu horreysay maalinta Carafa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Taas keliya ku duceysanay? Maya, taas dikri la dhaha waay, laakiin ducooyin badanaa jiro. Insha Allah tacaala ducooyinkaas ku duceyso. Qaar ka midna horyan kugu soo geliyey, qaar ka midna haddaan kuusoo gelina. Ducooyinkan gaabanaan kuusoo gelin doona xalaqada ku xigta insha Allah taala. Si fiican u dhegeyso, khayr Allah kusiiyo. Ducooyso maanta berri oo jimca, ha iloobin, khayr Allah kusiiyo. Haddaan wamaana su-aasheena, maalin jimci maalin Caraf hadday israacaan, ma waxay u dhigan tahay xaj 70 sano qof soo xajiyo kale ama 60 sano qof soo xajiyo kale? May. Culamada xadiidkaas kulli daciif ay ka dheheen, xadiid ma ahan ay dheheen, waa munkar, waa daciif, waa mawduuc waaye. Laakiin laba fadli israacday ajir badanaa leedahay. Carafo fadligeeda kuu socdo, jimco fadligeeda kuu socdo, isku darkii waxay kuu noqonaysaa ajir badanay kuu noqonaysaa. Acmaasha un sii badso adiga, takbiirtii, taxmiidii iyo tahliishii kulli badi. Takbiir maxaa waa? Allahu akbar. Taxmiid waxaa waay alxamdulilah. Tahliilna maxaa waay? Laa ilaha illa Allah. Saddexdaas arrimood badi. Maxaa kaloo ku daraysaa maalin jimca? Maxaa kaloo ku daraysaa? Salliga Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Ha iloobin salliga Nabiga sal alay wasalam, aad u badi, markasta ku celceli allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed, ama kan gaaban qaado allahuma salli wasalam calaa rasuulillah ama sala Allahu alayhi wasalam. Ha iloobin salliga inaad badisid. Intaas arrimood markaa ku dadaashid, insha Allah tacala waxaan rajaynaynaa inaad ka mid noqotid dadka naarta laga xoreeyey oo labada sana dembi dhaafkoodana helay biidni Illaahi tacaala. Ugu dambeyntii, walaalahan jeclahay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaana weydiina inuu noo dembi dhaafo, naarta naga xoreeyo, jannada nagu kulmiyo, maalinta Caraf soonkeeda Allah noo fududeeyo, nagu daro dadka labada sano loo dembi dhaafaayo, nagu daro dadka loo dembi dhaafaayo, naarta laga xoreynayo. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacala ha idin wada xifdi meel adduunkaad ka joogtaan. Ilahi subxana wa tacala darseeni jeclaa, fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiil ha noqonin, khayrka agtaadii u istaagin. Intaasaan isku ognay. Okay, jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.